Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo dhowaan socdaal ku yimid magaalada London oo lagu casumay daarta Chatham House ayaa waraysi gaara waxa uu siiyey Ha Noolaato. Waxaan wax ka weydiinay sida ay tahay shacbiyadda xilligan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka la barbar dhigo wakhtigii la doortay ee sanadkii 2017-kii. Ugu horreyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ka jawaabayaa sida ay suurtagal ku tahay in nabad laga dhaliyo Soomaaliya iyadoo aan weli lagu heshiinin siyaasad loo dhan yahay. Waxaa Soomaalida aada looga walaaca waxay tahay arrimaha siyaasadda. Waddan aan arrimihii siyaasadda laga heshiin ayaa lagu bixiyaa dhaqaale iyo howl in ammaankii laga shaqeeyo. See ku dhici kartaa dalkuba xasilooni siyaasadeed ma lahan in ammaanka wax laga qabto?
Waa su-aal meesha taal, laakiin dadka Soomaaliyeed ee madaxda ee la doortayaa la rabaa inay ayaga mudnaanta u arkaan inay tahay xasiloonida siyaasadda iyo heshiiska siyaasadda inuu yahay waxa kowga ah. Maogtahay dadka xoolaha waraabsanaya ceelka biyaha kama cabi karaan hadday heshiis ahayn. Marka waxaa la rabaa, maogtahay, dadka inay u fahmaan hogaanka siyaasadeed imaanaya dalka in heshiiska siyaasadeed oo kow yahay oo dadka is-aaminaadooda lasoo celiyo oo kalsoonida dadka lasoo dhiso. Dadkan waa kala tageen, way isdirireen, way kala aamin baxeen, dowladdiina way ka aamin baxeen oo markaas talinaysay. Waa sababta loo dumin waa in laga aamin baxay. Marka dowlad haddii la dhisaayo, marka waa in ay dadku ogaadaan inay kalsooni ku qabi karaan oo dadka dhex kalsooni dhexdooda la dhiso. Siyaadada ama sovereigntyga Soomaaliya gudaha dalka ku kala daadsan yahay. Madaxweyneheenna ama ra-iisul wasaaraheenna ilinka waxaa ka fura askari Ugandhaysa, markuu seexanayana sariirta waxaa ka jeegara askari Ugandhaysa. Marka isagoo aanan ku bedelin askari Soomaali ah meeshaas, fiiri, kalsooni ma jirto, hataa askarigii Soomaaliya kuma kalsoono. Marka in oo un arayo waaweyn oo waxaan dhisaynaa iyo balaabalaa iyo hebelaa iqaabilay oo qasriga hebel igu qaabilay in dowladnimo laga dhigo wax soconaya maaha. Waxa faktiga waxaa waaye dadka kalsoonidooda iyo ehelnimadooda iyo dowladnimadooda si loo dhiso waa in dadka laga dhex sameeyaa reconciliation iyo dhismo kalsooni iyo mid bulshadeed laga dhex sameeyaa.
Hadda dowladdu waxay ku faantaa inay wax ka qabato arrimaha ciidamada oo diiwaangelintooda iyo mushaaraadkooda ay wax weyn ka qabato say sheeganayso. Tan haddaan usoo noqono, dowladdan waxaa laga sugaya inay wax ka qabato midnimada waddanka, isku keenidda dadka. Adiga aragtidaada, madaxweynaha Soomaaliya ma madaxweyne leh dhaqankii madaxweynenimo iyo ballanqaadyadii uu sameeyey ahaa isu keenidda dadka iyo isuhaynta iyo nabadoonnimada?
Aniga waxaan aaminsanahay siyaasad guracan uu ka shaqeeyaa. Taasna waxaa caddaynaya meel walba laga qaylinaya, kasoo bilaab cornerka ugu xageeya Somaliland, ku xiji Puntland, ku xiji Galmudug, ku xiji maaragtay deegaanadan Hirshabeelle, ku xiji Jubbaland, Xamar ku xiji. Waa kan hadda madaxweynayaashii hore asaga ka horreeyey xilka ku wareejiyey ka qaylinayaan, annaga horaan dhib ugu qabnay. Marka dee dowladda waa ujeedaa hogaamiyo Maxamed Farmaajo inay tahay dowlad laga wada cabanayo, laakiin waxaan la kala garanayn dee ma asagaa sida u arkaba inay oo ku raaxaysanayo inay saas tahay dadka in la dhibo oo laga qayliyo, ma u arkaa inay tahay dadnimo? Iyo Soomaalida qaarkeeda u arka laga yaaba raganimada waxay u arkaanba in lagaa qayliyo. Ma saasa caqligiisa saas ah mise dee kama warqabo oo maba loo sheegaba? Mararka qaarkood dadka madaxda qaar isku sameeyaa jira inaan wax aysan waxba maqal, waxba loo sheegin. Sayna u sameynayaan mataqaana, waxay isku hareereynayaan dad la yidhaahdo oo camirayaal oo markay u tagaan dhahayo maasha Allah, waxaa samayso kale lama arag, ummadda waa ku jeceshahay, waa ku rabtaa. Marka runta looma sheego, waagaa ku barya. Nin kale jisaska waxaa la yidhi markii la dilayay dadkaa ku soo baxay, markaas dadkan jaceylkaaga kusoo socdaan ilaa ay hilibkiisa ka gogooyaan moogta.
Aad iyo aad.
Marka dadku qaarkood waxaa laga yaabaa in been loo sheego oo adduun kaleba ku nool yahay.
Laakiin xaaladda aan ku jirnay iyo marxaladda aan marayno marxalada uusan ka warqabin maaha. Haddaan ku weydiiyo marka, maxaad is leedahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii fursad uu u helo maanta waddanka inuu hogaamiyo, wax ka duwan waxa uu sameynaya Farmaajo ma samayn lahayd, dadkii isu keento oo aad ka shaqayso midnimada waddanka?
Aniga dee waxaa ii cad qofka hogaanka noqonaya runtii waxaana jeclaa lahaa in dadka visionkooda la weydiiyo. U maleema aniga madaxweyne Farmaajo cid visionkiisa weydiisay inay jirto, ciduu la wadaaga toona. Waxaan jeclaan dadka media ka shaqeeya, adiga kow ka tahay, dadka xukunka talada dalka raadinaya in visionkooda la weydiiyo. Dad badanaa waxay u dhahaan dadka markay xukunka raadinaya ballanqaadiyay sameeyeen saas iyo ballanqaadiya vision ma aha. Jidaan furaa iyo safaraan iska dhaafaa iyo maalin dambe aniga 100,000 aan siinaya qofkii soo sheegay, waxaas siyaasad ma aha, visionna ma aha.
Visionka dalkan wuxuu ka yimaadaa inaad ogtahay dadka xoogaal u tahay waxa ka jira, taxadiyaadka yaalla, caqabadaha ku horgudban, yaa isku hayo ku loolamaya. Maalin Xasan waxaan arkayay asagoo meel ka calacala madaxweynaha oo lugahana la hayaa, dad baa isku haya dalkii, gobolka waa laysku hayaa, dibadda waa laysku hayaa, waxaas daldalaya. Waxaas inuu ogaaday ahayd marka xukunku imaanaya, hadda inuu ogaada ma hayn. Waxaasoo dhan inaad og tahay taxadiyaadkii, caqabadaha iyo challenges ka jira, adoo og inaad usoo diyaargarowdo, tabartaadana ku tasha kara. Raxima Allahu imraan, wuxuu yidhi Sayidina Cumar, carafa qadra nafsi, adoo tabartaada intay la eg tahay og. Dadka Soomaaliyeed suuragal ma aha, moogtahay, inaad dadka Soomaaliyeed aada cadaaweysato, ajnabina aad ka baxsato, suuragal ma aha. Sida keliya ajnabiga uga baxsan karta waxaa Soomaalida inaad haysato kalsoonidooda. Waa ma ogtahay, Qur-aanka abdhahay ruxamaa baynahum. Haddaadan nebiga waxaa leeyahay, ma ogtahay, akhfid janaaxaka lilmu'miniin, dadka u dabci garabkaaga, fabimaa raxmati min Allahi linta lahum waa laleeyahay. Macnihi waxaa waaye u dabacsan tahay Ilahay naxariistiisa. Haddaadan dadkaaga u dabacsanayn, ajnabiga waa kaa adag yahay. Ha ka qaylin ajnabiga. Ajnabiga fursadda wuxuu ka helaa inaad gudahaaga dhibaato ay ka jirto. Marka gudaha haddaad midayso-
Adi maxaad kaga duwanaan lahayd, maxaad qaban lahayd oo midnimada waddanka markay timaado inaad u bareerto inaad Soomaalida isku keento?
Walahi dee waa tanba, Soomaalida waxay u baahan tahay kalsoonidooda in la dhiso ko. Soomaalida waxay u baahan tahay tanaasul. Soomaalida waxay u baahan tahay in la is ogolsiiyo. Soomaalida waxay u baahan tahay in ay ku arkaan inaad tahay, sababtoo fiiri, qofka Soomaaliga ah hogaanka loo doortaa awood physical ma haysto, awood macnawi u haystaa. Awooddaas macnawiga ah dadka inaad ku qanciso, in dadkaas aad ay aaminaan waxaa u sheegaysid oo dowladnimada iyo qarannimada aad ku qanciso, kaana arkaan dhaqankaaga, inay soo raaci karaan. Qof kastoo laga waayna waa laga tegaya.
Qabuulka uu helay Farmaajo 2017 waxaa lagu tilmaamay inuu ka mid ahaa 100-ka qof ugu saameynta badan Aljaziira warbixin ay samaysay oo adduunyada. Aqbalaadaas ay dadka Soomaalida aqbaleen, muxuu ku kasbaday? Sideese kaga luntay?
Wallaahi dee anigu magaaladan joogay maalintii la doortay, dadkii usoo baxeenaan ogaa, Muqdisho gaar ahaan, ilaa iyo meelaha gobollada dalka dhanna waa looga soo baxay. Dabcan 6 biloodoo waxaa jirtay oo ra-iisul wasaaraha Farmaajo. Aniga dee inkastoo hadda dee dad badan isdhahayaan laakiin Cabdiraxmaan mucaarad waaye, laakiin aniga waxaan aaminsanahay barobagandada ayuu khatar ku ahaa ninkan. Xataa markuu nala joogay 6da bil, anigu xildhibaan baarlamaan ka tirsana, xukuumadda asiga ka horeysana waa ku jiray. Asagoo dalka 30 sano ka maqan yuu yimid, 6 bilood oona joogay ilaa 7 bilood ay u bato. Wuxuu yidhi ciidankii aan dhisay, mishaaraan bixiyey, saanaa yeelay, saanaa yeelay. Qofka caqliga loo rationalka wax ku miisaamaya inuusan intaas qaban karin waa ogyahay. Nin 30 sano dal ka maqnaay oo waddanka aragtay inuu bimujarad inuu la qabsada keliya 6da bilood u baahan ba. Marka ciidanaan dhisay, mishaaraan bixiyey, intaan ka dhacay, intaan yeelay, laakiin wuxuu dadkii markaas joogay miidiyaha iyo barabagandadaysan aqoonin si loo isticmaalo. Wuu isku promote gareeyey miidiyihii dowladda iyo dhaqaalihii dowladda. Wuxuu u isticmaalay inuu miidiyahaan isku promote gareeyo, laakiin haddaba wax qabta haddaa la arki lahaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay xoogaa victimna waa ahaa Kampala Accord markii la yidhaahdo, oo dabcan nin wax qabanayo oo loo heshiiyey camalna waa u muuqday. Ani waxaan sympathygaas ayaa dadka Soomaaliyeed runtii ay u hayeen. Dadkana sidoodana xasuustooda unbaa iska yar maahane, Madaxweyne Xasan Sheekh markii la dooranayo saas unbuu ahaa, saas baa meel kasta ma gaarsiisanaa isleeyahay saan, laakiin saasoo kale loogu soo baxay.
Farmaajo Dal iyo dibad waa loogu soo baxaa.
Xasan Sheekhna haddaad ku noqoto saas unbaa loogu soo baxay markii la dooranayo. Dadku markuu isbedel imaanayaba sidoodaba ay rejiimka hore ka daalaan, ka cusub levelada mar walbaba mediaha iyo communicationka kala duwan oo hadda social media jir, waagaas ma jirin. Waxaa waaye un laakiin saanoo kalean dareenka oo dadka uu ahaa runtii. Asaga naftiisa Times Jaziira waa iska qanaad ay dowlad Qatar ku shaqaysatay, laakiin Times aa 100 qofood dadka ugu raadinta badan adduunka ku dartay. Marka waa iska caadi, waa la sameysmaa, laakiin shacabkaas kalsoonidiisa lagaa rabaa inaad u bedesho, inaad wax u qabato.
Kama soo qaad inay ahayd fursad uu helay, fursadda ma ka faa'iidaysta?
May, way muuqataa inuu ka faa'iidaysta, way muuqataaba. Maanta shacabkii waa kala irdhaysan yahay, dhufaysaa lagu wada jiraa, qof walba waa gaban tahay. Ani waxaan aaminsanahay isku soo dhawaanshihii waa lasii kala fogaaday. Haddii Soomaalida isku soo dhawaansho uu jiray oo naceebka dhexdooda ka baxaya, hadda karaahiye qabiil u agaa hadda dadkii ka dhex abuuran oo dadkii ay meelaha markaad baraha bulshada ka akhrisan kartaa iyo meelaha maaragtay fariimaha la ismarinayo oo qabyaaladda iyo qabiilka iyo nacaraadka jaahiliga oo soo noolada arkaysaa inta ay la egyihiin. Marka aniga ma aaminsani in oo horumarkii markii hore aan haysanay in oo siyaasadeed hadda inuu jiro ma aaminsani.
Taladaada marka, haddii fursaddan aad tala siin lahayd madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa, maxaad kula talin lahayd?
Wallahi tala dhegeysanaya ani lama aha, laakiin waxaan kula tali lahaa dalka inay doorasho nabada ka qabtaan. Weliba waxaan kula tali lahaa legacygiisa inuusan isku dayin inuu nin xukun boobaya oo xukun dhacaya oo extension wax la yidhaha muddo kordhin iyo isku mashquulinin. Doorasho tii madaxweynihii ka horreeyey dhaanta, si dadka u xasuustaan, xataa at least ay dhahaan war ninkii ka horreeyey doorasho ka fiican uu qabto inuu qabto. Laakiin hadduu isku dayo inuu xukunka boobo ama xoog ku joogo, dalkana dhibaata u gelinaya, asagana sumcad u tahay, sumcad xum ay u tahay. Waxaa keliya Farmaajo u dhima waxaa waaye uu ka tegi karo legacy ah inuu doorasho tii madaxweynihii ka horreeyey ka fiican u qabto.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayuu kaasi ahaa oo dhowaan mar uu yimid magaalada London waraysi gaara siiyey Ha Noolaato. Waraysiyo kale oo muhiim ah oo aan la yeelanay Cabdiraxmaan waxaad kala socon kartaan Ha Noolaato hadduu Alla idmo. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee la saaxiiba Ha Noolaato, rukumo oo subscribe saar YouTube-keenna. Ha ilaawin inaad qaybta commentiga ama faallada aad wixii ra'yi, fariin ama tala ah noogu reebto.
Ku xirnow Hanoolaato oo raadi runta.
Ha noolaato.